Dhiibeen heer waxaad gaarteen aad tidhaahdiin ma jeerte annagu Daaroodaana waa ina tarxiila idinka dhana ina tarxiila Hawiyaan ka dhex tarxiila ani tarxiila inii diray transfer from Daarood. Xeerxeerta Xuseen Oji aa soo dhaweyn inii samaynaya gloves iyo mataqaanaa wax un inii Xuseen Oji a gloveska oo aruurinaysa. Taga qolka Xuseen Oji iska xaadiri, asagaa ina difaacayay, sababtoo ah waa ina tusa anigu waxa aad tihiin. Been inaad meeshaan ku heydiin ina tusay, qiyaal inaad ku heysiin ina tusay. Habar Gidir fiiri, ninkani ma danaynayo codkiisa inaan halkan ka shido. Saameyn bay ku yeelanaysaa gabdha Habar Gidira oo sharaf leh, qabiil Habar Gidir oo sharaf leh. Laakiin hadda kor waxaa jirtay maalin ay meeg wada qaadanaya. Waa maalinta aan ogaaday ninkan inuu nacas nacas dhalay yahay, nacas nacas dhalay inuu yahay maalinta aan ogaado wey. Meega waxay wada qaadanayeen AJ bay isku soo qabsadeen meesha, way is afdhaafeen. Dhalay babaansha gabar waxaa jirta marka babaansho ah oo asaga la macaamili jirtay, asxaabtiisa ahayd, oo kolley si un ay wax uga dhexeeyeen. Dabcan dadku way arkeen oo codadkiisa iyo wax waa arkeen. Wuxuu uga hanjabayaa: "Walaasha, walaasha shaashahan haya, walaasha shaasha oo in adeerta ah haya, wixiidan haya," uu leeyahay. Fiiri nacasnimada ku jirta. War meeqaa dad gabdho qabiilku qof kastaa ku jira, qof xanuunsanayaa ku jirta, qof waxaa ku jirta mataqaanaa nolosheedu si kala tahay. Micii aqliyadiisu maba siinayso waxani waa ceeb, waa shame, maba siinaysaba. Dulinimada iyo doqonnimada iyo nacasnimada ku jirta wuxuu la naasa weyn. Nacasnimo waa wax ka buuran qofkan neefka. Marka qofna yuusan qofkan u arkin qof wax ah, waa nothing, nothing. Waa wallaahi oo bilaahi oo talaa aqli iyo kuwa hadda ka daba niikinaya ee habraha ag taag taagan hadda ayaga dhan, asagoo berri nin ku caynaya arki doontiin, berri asagoo nin kale ku caynayaad arki doontiin. Qof walba ag joogta fiiri. Midda kale, ninka ragga ah oo ragnimada yaqaana, nin maalin nooleeyey oo maalin cadow uga tegay oo maalin garab siiyey, wixii uu ku garab istaagay asaga kuma caayo. Waa qofka gobta ah. Wiilo dhalinyaraha waxaa jiray xilli aan game ciyaarayay oo reer Xaaji Saleymaana oo asaga markaa aniga support gareynayay, wax u dirayay. Qaarkood xitaa lacagta asagoo hala baxo, adiga u muujinaya garab istaag, ayagu meeg ugu qaadanaya lacagtii siinayay. Adigu maarata nin wixiisi meeg loogu qaadanaya lacagtiisi. Have you ever see waxaa anagu aragnay? Yaab waay. Dacasnimadu markay kaa badato, qofku markuu tanaasulo, markuu qofku uu nolosha ka quusto, markuu qofku weji ka quusto, meeshuu xaga kara xagtaa mogta. Waa dhaqanka boonta ama dhaqanka qofka aan nasabka ahayn lagu yaqaano. Weelka oo wax ku cunta laguma xaaro. Qabiilkii oo dhan marka noocaasuu ku sifeeyey Sacadkii oo dhan. Heer waxay marayaan maanta ay yidhahdeen Daarood baana. Maxaa koosgaraynaya? Maxaa koosgaraynaya in aad tiraahdiin Daarood baa nahay maanta? Ordaha game ciyaara. Anigu markaan aaladan imid, ninkani Hawiyaha dhan caqabad buu ku ahaa, uu ku horgo'naa, laakiin ninka ka horleexiyey waa aniga. Qabiilka uu sheeganayana Daarood ka dhiibay. Waxaa kuu soo haray aniga haddaan America joogo iyo haddaan Yurub joogo iyo haddaan Africa joogo, telefon iPhone ma laga weynayaa everywhere. Maxay kaa badbaadinaysaa? America ka tagaa, xaggu aadaa, xaggaan samaynaa, laysankiisi waa kan intuu maraayay habarow inta everywhere uu yaalaa oo aan tago. Haddaan saaka u baahdaan bixi karaani, Nairobi aan beri ka soo hadli karaa. Adigu who you are? Maxaa tahay? Wax runta kuu sheegaa la adaa wariyaha qiyaaliga kala tag maamooyinka dadkan masaakiinta oo juhlada oo meeshan TikTokan maleeya qol 5,000 oo qof daawanaysa ama 2,000 oo qof daawanaysa ka hadal un niyadda ka hayso. Waxaan raba ninkaas samayn kara aniga waaye. 30 sanaad ku jirta media, 2 sano ima dhammaan an waa kusoo afjaray, waa kusoo afjaray gebigaagaba oo aan guri waxaan ku marsiinayaa adoo futadaadii Telegram taallo oonan ilaa hadda ka falanqoon ya laysin feega inta sawirkayga kusoo dhajido, sawirkan kusoo dhajiday, laysankiisi waa kan hebelow, heblaayo waa kan laysankiisi. Waxaasuu rag kaama dhiciyaan. Naag naagnimada iska dhaaf, qabiilkaana ka hor wareeg. Waad ceebaysay sharaftoodiina waa dhaantay. Sacad nimanka la yidhaahdo waad ceebaysay, dadkan ka hor wareeg. Wax runta kuu sheegaa laada. Anagu dadka aad maxabiyadda ku haysan kartid ma nihin. Dadka ab ka ab magacaan Hawiye difaaci jiray, xuduud u ah, ilaa haddana u taliyaana. In laguu taliyana ogolow media. Haddaadan ogolayn waa lagu ogolaysiina. Haaf ka mida waa ogolaata hadda. Futadaadiyaa Telegramtaa lagu laali oo falaqa u baahan.
Futadaadii 60 sano nin jira meeg ma qaadan karno. Futo madoobaan laka horkeena, kaamarada laigu aadina. Bal waxaan arag adig. Wait a minute, wait a minute, wait a minute. Ama layga xiraa, layga xiraa haddaan futo madow ku aadiyo. Ogaa warsug, WhatsAppka kan iguma degsano. Futo madow haddaan inkugu aadiyo, ma layga xiraa? Futadan Telegramka taala waa aragtay, qaanjeerta leh ee iljabayda, futo iljabayda weligay tan candha ka hor maarag. 60 jir futadiisa iljabayda Telegram taalo. Bal waxa aana tusi leeda waxaas ka daran maxay? War annagu kaamarad iskubaana hor qaawin, annagoo siigaysanayna nalama hayo. Adeer, dad shaqaystoo noloshooda ceyrstaana, ma garanaysaa? Miidiyahana baashaal usoo gala, dhalinyarada Soomaali entertainment u sameeya. Propeller waa nin deeqsiya oo dhalinyaradaas mataqaa Hawiye wax badan oo dhaqaalaha kusoo bixiyey. Maantana kambaniyaashiisii noloshiisii ku mashquulsan yahay, miidiya kuma fadhiyo. Maxaa uga daba oynaysaa? Waxaad uga daba oynaysaa maxay yihiin? Bal yaa allahood allayaa, war yaa allahood, war futada iyo Telegramtaada. Ninkan waxaad toosa sheegaysaa inuu sharciyo wato, dukumentiyo wato, wadan sharci le ka joogo. Dee qofku muxuu wadanaa? Dhagxaan muu sida lahaa hadduusan laysin wadan? Hadduusan laysin qofku wadan, muxuu qaadan lahaa? War annaga ayaab aragnay. Bal waxay macnaha u yeelayaan arka adig. Kuwa waxay leeyihin, "Alla wiilasha, alla wiilka daah." Waxay u maleeyaan iska iska dhac aniga ninkaas waxa weye ay leeyihin. Markaa wallaahi maanta waxaa ku sameeye Allah, ninkan balaayo waay. War futadiisa oo Telegram ka bixi lahaa hadduu ninkani nin wax yaqaano yahay ama qof wax gala yahay. Futadan qaanjeerta leh ee maalin kasta meega lakugu qaadanayo, ee gabdhihii Habargedir iyo kuwa Sacad meega ka qaadana yihiin, ee lala soo boodayo, ayuu meesha ka saari lahaa hadduu aqoon leeyahay. Qofkani qof nothing oo waxa weye aan dhaqan lahayn wey. Annagu dad adduunka ka jira oo taariikh leh oo la garanayo oo sharcigooda haddii la arko macno leeyahay, haddii sawirkooda la arko macno leeyahay, waddanka ay joogaanna wax ka ahaana, kama dhigno macnaheedu dukumentigaaga ama laysinkaaga picturekiisa haddii la helo in wax kaa halaabeen, in noloshaada wax ka bedelimi karaan, in noloshaada wax ku dhici karaan. Nothing. Waxaan waa wuu lumi karaa laysinkani, waa loogu talagalay. Waxa weeye shaqa markaa tagtida apply garaysan kartaa, xawaalada lacagta ka dirsataa laga dhigi karaa. Ma garanaysaa? Waxaanay wax micnaa oo ku fadhiyo ma jirto. Marka dadka juhlada uga sheekay, dadka aan wax u bilownayn uga sheekay. Adigu laysinaad ka hadlaysaa, sagaalkayga lambar ee social security kuusoo diri karaa, sagaalka lambar ee social security-ga lagu soo diri karaa. Nothing waxaa ka sheekeynaysa. Marka dadka masaakiinta waxaa uga sheekay, maamooyinka waayeelada ah ee Afrika jooga uga sheekay, miskiin yar oo baq saqiiray oo qol ku xiran oo maamooyin depression qaba iyo dad waalwaalan xabsiya ka soo baxay la sheekaysanaya oo iska bootaynayaa taa wuxuu galay wuxuu gooyay aan la arag. Xilligiina waa laga soo gudbay blackmailinka, xilligii baadargaraynta waa laga soo gudbay. Wiilal dhallinyaraa oo waxa weye dadku ay dhegaysan karaan oo waxgala oo hiil iyo hooba laha meeshaan jooga. Nothing adiga, you are nothing. Waa lagaa guuray, Sacadna waa guureen, beecilaahi kuwa camiraya waa la guuray. Dhowr kaabrood maamo meesha kugu jooga, shaashada kuu garaacaya oo waxa weye waxay iska rabaan viewskaas yarkaa iyo qolkaas la jooga in la iska daadaawado. Naftay ku qanacsanaa, ilmahay kugu haystaan, maamooyinka carruurtay kugu haystaan meesha naaskaas iyo wax yarkaa siisay jaqaaqdaas iska rabtaa. Waa dad qurbahan iska joogo, iska raba shaashada inay iska garaacdaan oo meeshooda joogjoogaan. Ka degi maayo haddaan gabdhaha, gabdho badan waxaa jooga hoos iska joogo, haddaan daaqada soo saar maanta oo iska raba inay ila joogaan. Laakiin aniga ma raba inaan waqtigooda dhaafiyo, inaan mataqaana dad islaam inay caayaan gabdha ilma adeeradaya aan meesha usoo saaro ma doonayo, in ayaga lasoo caayo ma doonayo, way dabqaysaa. Laakiin adiga bilaa damiiraa tahay. Carruurtaadiyaa laga soo xiray, naagtaadii sawiradeeda la keenay, futadaadiiyo qaanjeerlaha la keenay, noloshaadi dhanaa TikTok la keenay, irid kama bixi kartid. Waxaasoo dhan aan u jeednaa. And then naftaada waxaa rabtaa inaad ku qancidid laysinka garyaqaana soo helay. God damn it, motherfucker. You are miskin, you are miskin. Horaan kugu sheegay, you are victim. Adaa u baahan ninka la yidhahdo muxuu ahaa ninkii oo reer Gambia mise wuxuu ahaa wadankii ii sheeg, Basatelli mu ahaa? Basatellia ku dhaama ninkii asagoo naaga badan jajabsanaya inta la keenay Telegramka dhan wuu iska xiraa ninkaasu, lacag uu la baxay, Telegramka dhan wixiisa waa ka saartay. Adiga futadaadi Telegram ka saari weyd, Ilaahay qirada ha kaa qaadee, futadaadii Telegramka ma ka bixi weyda? A inoo sheeg, futada Telegram ka saar, naclada kugu dhacdee. Warnimayo, aan kala gar qaadano Soomaaliya. Laysinka qof Soomaali ah laysinkiisa iyo in futada cawradaada tee muhiimsan? War tee ceeba?
In dadku ay arkaan futadaada iyo driver license qof leeyahay, nin driver license wato, gaari wata, futadaada iyo driver license yaa daran? Futadaa daran. Ilaahay aan ka baqanee. War futadaada Telegram ka soo bixi in adeerow, intaas un suubi, asxaan noo samey.